Put in his shoe.
Sijaonekaniwa.
Huyu mzee amegongewa. Sasa anaona haya kusema amegongewa.
Hata mimi nimegongeana.
Salimia watu.
Hello, hi guys.
Ma
Sawa.
Ma.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan ka soo baxayaa magaaladii Mombasa ahayd, waxaan ku wajahanay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan raaci doonaa tareen. Hadda waxaan saaranahay bajaaj. Bajaaj muuqaal waa idinkaga sameeyey. Sidoo kale baska aan Nairobi ka soo raacay, qiimaha lagu raacay waxaa dhan YouTube-ka ka daawan kartiin. Kanna wuxuu noqon doonaa, waxaa idin tusi doonaa step walba ee tareenka loo raaco, meesha laga raaco. Hadda mootadan waxay igeynaya railwayga, and then meeshaas waxaan ka raaci doonaa tareen yar oo ilaa iyo kan kaleeta i gaarsiinayo. Tikidkiisana waxaa lagu jartaa wax ka yar 100 shilin, taasoo ah 50 bob ama 50 shilin oo Kenya money ah. Kadib inkastoo uu tareenkayga kaleeto xilli uu baxaayo habeennimo ah, kan hadduu markaa tago magaaladan, gaariga qaadana markaa dhahdo, waxaa ku bixi doontaa wax ka badan $10. Bajaajtana sidoo kale lacag $8 ku dhoway kuu sheegi doonaan inay kugu qaadayaan. Marka intuu dhibkaas kugu dhici lahay, waktigaaga ilaali, xilli hore isku soo bax. Hadda maqrib lama gaarin, tareenka aan raacayana caawa 4 saac oo baxaa. Marka hal saac ka hor, 3 saac waxaa laga rabaa inaad checkinga joogo meesha tareenka. Kan intuu iga tegi lahaa, marka maxaa is dhahay, kanna muuqaal ka sameey oo laftirkeyga 2 saac bar gurigeyga waa kasoo tegi karay, laakiin waxaa is dhahay kan muuqaal sameey oo qaabka loo raacay iyo waktiga uu baxay iyo inta waktigu uu ku eg yahay. Marka wax badan aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Aad aad umahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku suganahay weli magaalada Mombasa ahayd, waqti qurux badan aan ku qaatay. Waxaa waaye muuqaalo badan aan ka diyaariyay halkan. Waxaa laga yaabaa inay soo kala hormarmaraan, laakiin waxaa ogaataan inaan meeshan usoo laaban doono. Waa meel jawi ah, maasha Allah, insha Allah. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waa soo dhamaanay tareenkii, waa tikidkiisa oo soo jaranay, waa 50 shilin. Saalka haddaan ka aragtaan, waxaa baagigii intuu yeelay, kii kaleeta dhabarku igu jiraa. Best kaamirada waa tanaa. Waxaa halkaas saa ka aragtaan, waxaa meeshaas dhan hadda dadka joogo ku dhawaad waa 10 qofood camal. Meeshaan aan marka ku sugayna tareenkeena koowaad, isla arki doonaa. Hasaa waxaan oga baxday 50 shilin. Kan inta naga qaaday wuxuuna geyn doonaa tareenka kaleeto meesha uu ka baxo na geynaa. Meeshaasaa waxaa waaye isheen iskaga bixinaynaa. Inta waxaan u malaynaa in maqrib lagu gaari doono, inkastoo hadda isna waxba ka dhinaynba. Maqribkii waa 12-kii 22 daqiiqo. Saaxiibayaal, hadda waxaa waaye waa soo dhaqaajinay, waxaa usii soconnaa inaan tareenkeeni fuulno. Waa kaas already uu noo taagan yahay. Waxaa waaye in la raaca bisaa dhiman. Ninkii odagii ahaana waa kana uu soo diyaariyey. Meesha aa u socno waxaa waaye coach 11. Marka hadda waxaa marinaa 5, marka ilaa 12aad waa qaybtan. Marka anigana waxaan fadhiyaa, waxaan ku qoranahay 11aad. Marka waxaa waaye soo dhawaa kanaa, insha Allah isla socono. Mombasa way soo dhaweysay, Nairobi ay soo dhaweysay. Marka waxaa waaye, what is this number? Aha. Hey, hey. 11 same left. Okay, thank you.
Waxaa waaye 68. Oh my God. 80, 70.
65 what?
Ndio baba.
Ndio ya?
Yeah.
Kumbe sioni.
Hey.
Miwani ni ya bandia ama vipi? Miwani ya bandia bwana.
Waxaa waaye saaxiibayaal, waa soo kornay. Waxaa waaye baagageena tusi doonaa. Kastoo hadda baagaan kor saari doono.
Hakuna kuchaji hapo, sio?
Eh. Bado chaja simu yako.
Kuna kwa zingine ya klasi hii watu wanacharge. Si kwa nini mtu hakuweka zote?
Gani ako? Kuna charger hapo? Hakuna charger.
Hakuna, lakini mpaka uende pale.
Okay. Hadda waxaa waaye 11aad dhan aniga odagana meesha saaran. Waxaa waaye jawi hadda qaadanaynaa. Waa jaakadeeda waa ka soo qaatay, waa ka wataa tikidkeyga ii xaray, sharciyadeedana waa ii dhammaystiran yihiin. Boorsadeeda intee dhig. Kursigan waxaa waaye halaha uu dhan yahay, qofkiiba waxaa loogu talagalay inuu fadhiisto. Labadaas xabo ma ujeedin? Waxaa waaye waad seexan kartaa haddaa rabto. Ma aqaan haddii hadda ay sharciga ka bedeleen ay nagu boodin doonaan, ay dhahaan laba laba la iskula fadhiisanaa. Ay waxay nagu furanta, waxaa la dhahay gacal isma cirish. Madowgeygana waa ka yabadin sooma. Waxaa waaye iskaga dulqaata. Saaxiibayaal, waa soo dhaqaaqnay hadda. Maxaa la dhahaa, waqtigii saxda ah ee meesha ku qornaa lagu soo dhaqaaqay. 4 saac ay ku dhacday, cidna lama sii sugin. Marka xaalad yaa jirta isku dayin inaa lagu sugo ama sidii dhaqankeena Soomaalida waqtigii meesha lagu talagalay lagu dhaqaaqa. Marka hore hadda soo baxnay, isla socona.
30 minutes.
30 minutes.
It's light. Because Makina to there is driving is 45 minutes. But this is almost 30 minutes.
And the people are like that.
Yeah, so those are like that.
Yeah.
To Nairobi again.
Hii ndio alitumia.
Five. Oof.
Jamaa anapenda ng'ombe.
Maina and King'ang'i.
Eh.
Eh.
Sasa Hivi ni saa ngapi?
What is the time? 1:10.
Saa 7 unusu.
Yes.
Sasa, eh.
Eh.
Umekula shoti ngapi kufikia saa hii?
Short.
Ameenda raundi ya ngapi? Tena bibi yao kwa nyumba?
Hayuko.
Hadi hakuna?
Sijaonekaniwa.
Huyu mzee amegongewa. Sasa anaona haya kusema amegongewa.
Hata mimi nimegongeana. Say something about the journey.
I was in the next coach, but I joined my cousin and I met this great YouTuber. So hopefully
Somalia.
Somali, sio Somali.
Sasa ni life.
Tonight.
So we can continue kugongewa na kugongeana.
Game ni draw.
Salimia watu.
Hello, hi guys.
Ati I was I was just chilling.
Welcome to our YouTube channel.
YouTube yako ama yangu?
Yako.
Yenu. Yani ishakuwa hours. Hii noma. How I Met Your Mother.
Ushanipea.
Ma
Sawa.
Ma.
We're planning to cook something for you guys.
Ummadda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, fiid wanaagsan.
Ni ile Boran sema? Boran. Boran.
Boran.
Akam.
Dansa.
Dansa.
Fayuma.
Aye.
Nageni.
Na Hargeysa.
Eh?
Hargeysa. Wale wako.
Seta.
Eh, Instagram.
Put in his shoe.
Oy, oy.
Mao met another friend. They're so happy.
Yeah.
Mao وراك كفرت عباوز.
Maco. Na hiyo.
شر موت قداشة.
Usimalizie hiyo. Ukifika shar. Isha hiyo.
شر.
Hapo unaona nini?
Hapa hivi naona tu Naona tu giza wallahi.
Utoke. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa imaanay Islii Nairobi. Tareenka waa kasoo deganay socod dheer kadib. Waxaa waaye hadda saacadda waxay sheegaysaa 11 saac, laakiin wuxuu ahaa safar khibrad badan aan ka qaatay. Qof walbana aan kula talin lahaa intaa bas raaci lahayd, haddaa heli karta inaad tareen raacdo, waxaa waaye aad uu ku anfaca. Haddii aad fahansan tahay maxaa la dhahaa, habka terminaalada, haddaa garoon horay uga duushay, waxaa waaye aad u fahmi kartaa. Waxaa idinkula talinaa, saaxiibayaal, haddaaba helaysid inaad raacdid tareen, 100% baska wuu kaaga fiican yahay, 'cause baska waa daali, kan laftirkiisa waa la daalaa, laakiin noqo qof furfuran oo qof walba la dhaqmi karo. Aniga hadda walaaca waxaa helay dad aad u qiimo badan oo dalkan u dhashteen, haddana kala duwan, isugu jiraan madow iyo caddaan. Marka marmarka qaar dabeecaddaada waa inay ku tusi kartaa inaa qof walba fahantid. Marka muuqaalkan intaana kusoo gabagabeynina. Hadda Islii aan soo geli rabaa, Jogoo Road hadda soo marayaa, xaafadayda tega, waa iska qabeysanaa, waa sii seexanaa. Hurdo caafimaadna idiin rajeynaa idinkana dhammaantiin. Intaan ku kulmin doona muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, saaxiibayaal.